Shir jaraa'id uu xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Somaliland uu ku qabtay afhayeenka ciidanka booliska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis Cilmi, ayuu faahfaahin dheeraada kaga bixiyey xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo agaasimaha TV-ga Star, kuwaasoo lagu eedeeyey inay sameeyeen falal kasoo horjeeda amniga iyo jiritaanka Somaliland.
Inuu ku kacay falal ah kicin dadweyne, khalkhalgelin nabadgelyo darro, isla markaasna ka baxay mihinadii saxaafadda, journalism ethics, kadib markii uu ka hor yimid mashruuca madaarka Berbera oo ay labada gole qaran ee wakiilada iyo guurtiguba ay cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen. Eedeysanahaas oo qabanqaabinayay shir lagu qaybinayay waraaqo lagu kicinayay dadweynaha instigation ama provocation ayaa la qabtay, waanu xidhan yahay. Ma ahayn inuu galo ninkaasi waxaan shaqadiisa ahayn. Saxaafaddu sharci bay leedahay, sharcigaa ay leedahay inuu ka tallaabsado maaha. Dembi ciqaabeed buu galay ninkaasi, kiiskiisana waa la baarayaa, si deg degana waxaa loogu gudbin doonaa maxkamadda iyo xeeraalinta awoodoo leh. Ciidanka booliisku waxay 15 bishii labaad 2017-ka waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasi oo lagu eedeynayay inuu ka hor yimid jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasna uu faafinayay warar been ah oo aan sariya raatoon lahayn. Eedeysanahaasi wuxuu ku xadgudbay qodobka 230 328 xeerka ciqaabta guud. Annagu ma odhan karno boliis ahaan ninkaasi wuxuu ahaa nin saxufi ah. Ninkaasi waa nin qaradubis ah oo ka hor yimid jiritaankii Somaliland. Waxaana lagu arkay falalkaa uu sameeyey, waxaa marag muujin cadow ah oo laga daawan karaa baraha bulshadu ay iska aragto, telefishinada. Marka loo baahdana waxaan hor keeni doonaa maxkamadda awoodoo leh.
Xasan Galeydh, Horn Cable TV, Hargeysa.